Dhaqanka midnimada Gadabuursi ayaa waxay maanta baaqay ka soo saareen guriga midnimada Gadabuursi, baaqaasi oo ahaa waraaqihii ay soo gaadhsiiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jirta ganacsatadu si looga soo jawaabi lahaa baaqan oo ay dirayaanna waxa ay sheegeen.
Oo ku socota baac mushtariga, waxa weeyaan waraaqaa laynii keenay. Waraaqaha wax hawl badanihi kuma qora. Waxaan aad iyo aada u codsanaynaa in maaragtaa sida ugu dhaqso badan hawshaasi u soo fusho.
Maxaa yeelay midnimo adduunyada dee wax la midhi ma jiro, innaguna midnimaan ku muuqanaaye. Kolkii midnimo isaleegag yimid waynagii kala hallownay, kala daadanay. Maanta waan soo noqonno, waan midaysannahay, mid quraynu nahay. Dhallinyarada iyo da'yarta iyo dumarka iyo cid walba waxaan ka codsanaynaa arrintaa wixii ka yimaada ee u yimaada qof waliba ra'yigiisa kii oo sida fiican u fikiraya in diyaar loo noqdo si guud, si hoose maaha. Hoos hoostii waa la habaaro, waa laga tegey. Habaarkuna habaarkeennuna wuu kacaa. Ha la iska ilaaliyaan leenahay dhalinyarada iyo waxaan leenahay ragga maaragtay qaarkii ee yar margiga adagna ama haddii dhexjecla yar timaado yar wareera, ha wareerina arrintaa ha la iska.
Waxaan u sheegaynaa warqadda ay sumadeedu tahay Samaroon ama Gadabuursi ay wadaan inamada howlwadeenkiihii ay saddexda suldaan ku saxeexan yihiini, waa warqad ka soo baxday guddiga 21-ka ah ee Samaroon ama Gadabuursi ee aqalka ee guddiga la yidhaha Samatalis Midnimo, guddiga la yidhaha warqad ka soo baxday weeyi. Warqadaasi waxa weeyi ha lagu dhaqmo sideeda, ha loo hirgeliyo.
Sidiise wax kasta hadda waxay diyaar u tahay dhaqaaqii qabanqaabada. Adeerayaalow, abtiyaalow, walaalayaalow, ha qabiyeynina dhinaciina leh, ha qabiyeynina. Warqadaana waan u dhannahay. Salaadiinta Dhawalow guddoomiyaha Suldaan Xasan, Suldaan Ibraahim Riiraash waa ragga ku seexan. Wax iyagu qorteen maaha, waa warqad ka soo baxday guddida. Waan baryaynaa, waanan amraynaa. Wax kale ku dari maaya imika. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.